Xeeriyaba habboon, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon.
Innaga iyo dhegaystayaashuba aan wada dhegaysanno maadayskii Tala iyo Tacab.
Astaqfirullah.
Cabdiyow, miyaanad seexanba? Waa eedaankii hore.
Maryanay, miyuu hurdaba ledi karaa nin gabadhiisu bannaanka fadhido?
Oo maxaad ula jeedaa bannaanka fadhido?
Horena waan kuugu sheegay inaanan raalli ka ahayn shaqada aad hayso.
Cabdiyow, sheekadaasi miyaanay kaa dhammaanba? Waxaad samaysanayso isma ogid.
Weliba maanigii baad daalaci raacday, Maryanay.
Cabdiyow, mar dambe sheekadaa ha igu soo qaadin. Adigoo raalliya seexana.
Ma halkaasay kula maraysaa inaad dhibta aan shaqadaada ku qabo aad iska indhatirto?
Waan ku gartay ujeedkaaga. Sow maad ogaan inaanan wax khaldan samaynin, keliya suuqa uun ka soo adeegto?
Miyaad weli iga maqashay meelo kale ayaa tagtaa?
Maxaaba kuu dhiman markaad ilaa suuqa isoo daba gashay? Ta kale, sow ma ogid danteennuun inaan u baxo?
Danta aad u baxaysa waxaa ka weyn dana badan oo u baahan inaad guriga inoo fadhido.
Hoo, miyaad iska indhatiraysaa gurigeenna isbeddelka ka jira?
Ii sheeg isbeddelka anigu aan qaba ee aan arkayo.
Cabdiyow, haddaanad isindhatiraynin, gurigeenna cunno aan horay loogu cuni jirin ayaa lagu cunaa.
Ma cunaad ka hadlaysaa?
Haayoo, carruurteennu waa kuwaa nuuraya ee labisan, madarasadana inoo taga, waxba inaga dhiman.
Waxa aad sheegaysa oo dhammi waa wada run, laakiin anigu miyaan qayb ka ahay?
Sidee aanad uga ahayn qayb?
Waan cidlooday, Maryanay.
Salaaddii baa dhow, ma u kacnaa?
Yaa innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Alla walaal Faysalow, alla walaal Faysalow.
Innaa lillaah. Yaasmin walaal, istaji, istaji, iina sheeg maxaa dhacay? Yaa telefoonka kugula hadlayay?
Faysalow, maxaan kuu sheegaa? Dalabkii alaabtii aan sugayay sawtaa baddu liqday.
Yaa, maxaa tidhi? Dalabkii bay baddu liqdaya?
Haa walaal, ma xasuusataa hooyadii inanteeda arooska u diyaarinaysay ee lahayd dumar kaloo lacag haystaan kugu soo xidhaya?
Ee aad dalabka alaabada guriga dibadda uga diraysay?
Sawtan Faysalow doontii alaabta noo siday badda ku degtay.
Yaa iminka telefoonka kuugu sheegay?
Walaal, qof kaloo isna doonta alaab u saarnayd buu ahaa qofkii ii sheegayay masiibadan.
Yaasmin, faa'iidaiyo khasaaraba ganacsigu wuu leeyahay, istaji. Hooyana waan u sheegaynaaye.
Alla hooyo iminka ha u sheegin, xanuun bay ka sii qaadaysaa.
Lagama fursanayo in loo sheego.
Waxaa iigu daran hooyadii lacagta kaashkaa ii keentay ee arooska inanteedu dhow yahay.
Wax kastaa way hagaaga insha Allah.
Waan ogahay walaal, balse miyaad ogay inaan caydhoobay inaan nin yar u jiro?
Yaasmin, soonigii ku moodaya walaal inaad sidan ka ad adag tahay. Waa maxay jilaaca intan la eg?
Faysalow, ina yar baa tahoo xaaladaha dhaqaale ee aan ka fikiraayo ilama fahmaysid.
Waan ku fahmi karaa walaal Yaasmin, oo maanta ninkaa weyne mas'uuliyadda qaadi karayaanahay.
Mas'uuliyaddu way kala tahoo, waxaan ula jeedaa inaad ganacsiga noocana waxba ka aqoon.
Anna waxaan uga jeedaa un inaanay ku qaadin jiljileeca dumarnimo ee ganacsigu khasaare iyo faa'iido labadaba uu leeyahay.
Acawdi billaah, waryaa Faysal, jileeca dumarnimo ead ka hadlaysaa waa maxay?
Horta Yaasmin, ganacsigaaga caymis ma gelisa?
Xaaji, kaalay cun, beerkii aad jeclayd baan kuu sameeyey.
Maryaney, keen beryahaba maan cunin beerkaas.
Ii cun xaaji, waa ballan inaan subax walba kuu sameeye.
Ma la hubaa warkaas, Maryaney?
Haa, waa hubaal, cidla dambena dareemi mayside. Yaa xaaji, ii samir.
Maryaney, beerkani waxa uu dhadhan eegyahay. Woof, yaa salaam, beerkii aad ii samayn jirtay markii aynu toddobabaxa ku jirnay 7 sano ka hor.
Adiguna xilligaasuma waxaan loo joogin inaad ka sheekaysaa. Beerkaasi goormuu ahaa?
Subaxan saaka ah waxaa xusuustaydu dib u noqotay 7 sano. Wax kastaaba way isbedeleen ilaa adiga mooyaane. Waad sii qurux badnaanaysaa un xabiibi.
Iminka ma beerkaasaa waxaa soo hadale ku geliyey?
Ilowshadhow ama umulba, miyaad ilowday kulankeenii koowaad, Maryanay?
Oo miyaan ilaabi karaaba sawdigii muddo badan idaba socday ee aan iska kaa kari waayey?
Waad iska kay rabtay, Maryanay. Maanta anugu nasasho ayaan ku jiraayay. Aynu si wacan u wada qadaynay, maad iskala kay fadhid. Xuska iyo xusuusta aynu iska sii wadana xaajiye.
Halow, subax wanaagsan walaalo. Aad iyo aad baanu walaalo u wacannahaye. Ii warran, idinkuma wacan tihiin? Haye.
Waa ayo qofka xilligan ku soo wacaya?
Waa gabadh aanu suuqa ka soo wada adeegan jirno. Waxay ii sheegaysaa in maanta ay khudrad jabani suuqii hoose timid.
Markaa ma iminka soo bax bay ku leedahay?
Maalmahan qaali bay ahaydoo waa fursade, ma ka soo faa'iidaystaa? Horaan u soo noqonayaa xaajiye.
Aabo, soo cunto aad u macaan baabay noo keeneen.
Digaagga aad u macaan, aabbo.
Waxaan rajaynaya inay cuntadeedu cajabisay. Waa kan biilkii walaal. Biladhada ma qaadi karaa?
Haa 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 haa.
Hoobowe, ka soo gooso. Baaqigana ii soo celi, lacag sarifan baanan hayn.
Mar walba adila bixinaayo. Markan marka ku xigto igu halleey, wixii aan cunno anaa bixinayo.
Hedha aabo, lacagii macno ma lahayn, naga dhaaf warkaasoo.
Aabba, walaashaana iiga warran, ma wada hadashaan? Markaan waad weynaateen, guurdoon baad noqoteen, waa inaan geel idinka qaataa.
Ee aabo, de haddana gabdhaha geelba lagama bixiye.
Haddaan geel laga bixin, sow baabuur fara badan lii keeni maayo.
Ee aabo, dee weli guri maanaan gaadhino, waa yaryarnahaye.
Hablahaygu hadda way waweynaadeen. Aabba, waa inaad diyaar garowdaan oo aad ku tala gashaan inaad guurdoon tihiin oo ladiin guursanayo, ladiinna soo dooni doono.
Ee aabow, waxbaan rabay inaan kuu sheego.
Yah yah, ii sheeg aabbo, ii sheeg dhaqso haye.
Waxaa jira hadha nin ganacsada ah oo hooyo marmar ay wada qadeeyaan.
Ganacsada ah? Ganacsade?
Ma sheegi karo waxa ka dhexeeya, waxaanse u malaynahayaa xiriir ganacsi oo keli ah.
Aabbo, waxaan rabaa inaan hooyadaa la kulmo.
Hadha maxaa dhahday aabbo?
Aabbo, waxaan ku dhahay waxaan rabaa hooyadaa inaan xiriir fiican yeelano si aan isu fahanno.
Oo haddeer aabbo, ma kaa go'an tahay hooyana wada qadaysaan?
Adigu inaan wada qadaynaad ka hadlaysaa aabbo. Waxaan rabaa inaan hooyadaa si fiican isu fahamno.
Halow, haa hooyo, waa fiicanahay. Jaamac wuxuu ku dhahay ballantii qadada maanta ma iman karahayo. Hedha maamoy, ma garanahayo sababtu farriintan moobilkayga ugu soo dira. Haa hooyoy, anigu haddeer meel fog baan joogaa, balse waa soo socdaa. Haye hooyo, insha Allah waa inoo guriga, iska sii qaday, waxba hay sugine.
Ikraan, waxaan ku weydiinaa, jaamacan aa ii sheegaysid Jaamac Xasan miyaa, ninkaan shirkaddiisu waardiyaha ka ahay?
Alla gubtayey!
Alla hooyo, mashaahi baad ku gubatay, maxaa kuu geeyey?
Hooyo, waad buux dhaafaysay markaasaad ku gubatay.
Haa hooyo, inantayda Yaasmiin ayaan aad ula murugoonayaayoo waxaan isidhi shaahan u shub mooyiba gooraan koobka shaahi dhaafiyey.
Waad iscadibtay hooyo, anaa shuban lahaa.
Walaal Yaasmiin, waa tan hooyana dalabkaagii badda luqda shaaha ugu gubataye, maxaad samayn?
Maxaan samayn karaa, amar allaa dhacay.
Faysalow, hooyo maxay samayn lahayd walaashaa? Aad baan ula murugoonayaay.
Anigu waxaan rumaysan lahaa Yaasmiinay sida aanad caymis ugu samayn ganacsigaaga.
Waarna dhaaf, haddaad og tahay maxaad mar hore ugu sheegi weyd?
Hooyo, horaan ugu sheegay Yaasmiin inay alaabada ay ka ganacsato dhan ay caymis geliso. Weliba maalinkii ay maamadu u dirsanaysay alaabada ayaan Yaasmiin u sheegay.
Hooyo, maalintaa caymisku qaali buu ahaa. Waxaan doonayay lacagta in ka mida inaan u dhigo arooska walaalkay Faysal.
Hooyo, baleeg inantan. Yaasmiin, maanaa khalad kale ma waxaad igu eedaynaysaa inaan ku weydiiyey kharashka arooska inaad iga caawiso?
Faysalow, hooyo joog, isdeji, ha cadhoonni, walaashaa iyadaaba teeda haysataay.
Maya hooyo, intay ka dhaga adeegtaa ee iminka khaladkeeda aniga korka iga saaraysa.
Hooyo, inankan maad iga qabatid, marna igu odhanaya beerjalaaca dumarnimo iska daa, marna dhagaadayga igu tilmaamaya.
Faysalow xishood, gabadhan iyadaaba iska murugaysane, hadalkeeda ha dhegaysani.
Hooyo, walaashay ma oggola inay aqoon iga kororsato, mar kasta iyadaa isla saxsan. Maalinkii aan caymiska u sheegayey waan arkayay inaynan dhegii dhigayn.
Faysalow, aniga inaad aamustaaba ila qurux badan. Maanta ma aha maalintii la hadlaayey.
Hayeyna arooskayga marmarsee ka dhigan.
Wixii dhici lahaa way dhaceene, aamu.
Soo riix, wuu furan yahe. Waa hooyadii inanteeda la aroosayey.
Goormuu albaabku xidhmay? Maxaan ku idhaa?
Yaasmiin ma joogtaa walaal?
Haa, way joogtaa walaale, soo soco.
Soo dhawow eedo.
Yaasmiinay, inaan maanta ku arko waa ii farxade.
Fadhiiso eeddo.
Arooskii baa igu soo dhowaaday.
Waa anago haye eedo.
Eedo, waxaan jeclaa inaan alaabtii arkee, soo dekadii kamaad soo saarin.
Iska warran Ikraan, fadhiisoo soo dhowow.
Alxamdulilaah, waa fiicanahay.
Maxaad cabbaysaa Ikraan?
Hedhaqare qabow baan cabbi lahaa.
Adeer Jaamac, waan ku salaamay, maxaan idiin keenaa?
Adeer, koob xabxab oo qabo u keen inanta.
Haye adeer Jaamac, iminkaan u soo qaadaya.
Ii warran oo hooyo ka warran.
Adeerow, hooyo waa wacan tahay.
Soo ma caafimaad qabto?
Alxamdulilah, aad ayay u fiican tahay.
Sidee wax u jiraan? Ballan baa jirtee.
Bala ma jidho, hooyana waa fiican tahay.
Ikraan, waxaan filayay inaan hooyadaas aragno. Tolo maxaa ku dhacay? Way soo habsaantee.
Hadhaadaaroo, ma og tahay, aniga hooyada iyo aabbahay way kala tegeen. Walaasha iga yarna waxay ku maqan tahay qurbaha.
Haye.
Meesha tan haddeer anigiyo hooyaday baa joognaa, aabbahayna waa jooga.
Ikraan, horta inaan caqli badan baa tahay. Intaad ii sheegtayna anigu waan ogahay.
Soo ma ogid aabbahay magaalada tan inuu joogo?
Waxaan ku weydiiyey, hooyo imika ma inoo imanaysaa?
Hadha, hooyaday waa qof qalbi furan oo wacan.
Aad baan u ogahay, oo weliba caqli badan.
Hadhe, anna sideedoo kale ayaaban rabaa inaan noqdo.
Ganacsigeedoo kale inaad samaysaad doonaysaa?
Hadhe, sideedaba aabbahay iyo hooyada inaan wada joogno aan jeclahay.
Sow ma aha?
Hedhe, waxaan doonayaa, Jaamac, inaan ku weydiiyo danta aad hooyaday ka leedahay. Hedhe, ma waxaan ganacsi ahayn baa idinka dhexeeya?